Muxuu doonayaa markaana bahalkii keligii noolaha yara dhukuran, keligii noolaha yara dhukuran, labada kale wuxuu kaga horeeya isagu. Waxa la yidhi, Siciidkaa yidhi marka dambe Daawuud baa leh, inaga Cirro nagaga eegyahay. Marka dambe Daawuud baa leh, Cabdikariim baynu dhisanaa baa lagu yidhi. Dee Liibaana waa ninkaa halaagaa isaguna Garxaji samaystaye. Dee waxaan kuli halkaa taagtay labadaas horta afka iska marinaya. Horta mid wuu dilay, dee ina moogana inuu tii fogeed la siiyaa laga yaaba. Waxaa la ina moogo cuntada madaxtooyada iska ilaali, hudheeladana waxba ha ka cun, gurigaagaadana wax ka soo cun. Yaa gurigaaga wax ka soo cun le madaxtooyo hudheelka xitaa xagga kushinkaa lagaaga, xagga kushinka wax lagu soo karinaya u dhiibaya, ka muqal ka mudalabkaa loo dhiibaya amba ka bahalkaa loo dhiibaya, waxa loo dhiibaya kuuggaa loo dhiibaya. No, waxba lagama cunaada, kuuggaa loo dhiibaya, mudalabkaa loo dhiibaya, loodhaya ninkaa ku qabta. Marka biyo caagad yaro biyo cad baa la iska qaata. Saa la yidhahdaa, waxaaba igu kacsanba maanta, waxba ma cuni karo, macashaha ma arki karaa la yidhaa, macashaha ma arki karo. Caagadaa yare biyaha iyo lafaaga kuu diline, waxba kuma hadhin, waxba kuma hadhin. Xirsi xirsi baad ku xigtaa. Ilaahayna intaa cab ina mogo u duuba intaa inaadeer intaa u duuba, qoladii wax duubi jirtay u duuba. Ina moogi Khadar Dhukur, haddaanan Khadar Dhukurow dhulka kaa taagin eeyahow dhukuran ee meesha laga keenay ina maama Malyuuna habartu dhashay garaaca na allaabaha ku yaal iyo waxa aad u shaqaynaysid be ya ka kaa weynee ku dirtana ee ku magacowdana ma wax allaala wuxuu yahay ma jirto. Ya maa ina Moogo waxaan leenahay Cabdikariim Axmed Moogo, waar iska ilaali madaxtooye, wax ka cunin hudheel, waxba ha ka cunin. Meel kasta way joogaan, meel kasta way kugu darayaan. Caagad yaroo biyaayo markaad meelaha doonaysa leer tagtay, hudheelada la fadhiiso, caagad yaroo biyo masaxaa soo qaado oo gacantaada aad ku sidatid. Dabeetana marka ku yidhaha shaaha cabba, waxaan odhanaysaa maya, maanta waaba waa iska daayo shaha, cillad baa kugu yeesha kaala wuxuu maya waaba dharagsino, mar dhoweytaan wax soo yaa ilaa way iska kaa dhaadhicinayaano, way ku sunayn, inay ku suneeyaan bay doonayaan. Inay ku suneeyeenna waaba laga yaabaa, waxbaad sibaad u soo yaryartee, inay ku dileenna waaba laga yaaba. Laakiin inta ka dambaysa iska ilaali nimanka, waxba la cuni ilaa inta la eryayo magafayaasha manaxayaasha ee madaxtooyada ku jira. Ee waxa weeye ina Gaabuush, waa Cabdi Gaabuush iyo Khadar Dhukur iyo Iidle. Inta meesha laga saarayo nimanka manaxayaasha ee magafayaasha ee ku jira meesha, inta laga saarayo, waxaan leenahay biyaha cabina oo iska ilaaliya. Meeshii sunbaa maraysa, ya meeshii sunbaa maraysa, waa la sunaynaya. Ya annaga ma maqlaysa Khadar Dhukur? Ya madaxweyne wallaahi bay kaa tahay inaad noqonin, wallaahi bay kaa tihi, bilaahi tallah. Waxaan leenahay war waxaan aad keentay meesha, madaxweyne wallaahi inaad noqonin intaad leysid ragga Garxajise magaca iyo waxtar kale hee dhacda Dhukurow. Ya wallaahi inaad madaxweyne noqonin. Ya Cabdiraxmaan Cir haddaanu ku bedelin, wallaahi oo bilaahi oo tala isagaa laga hor imanayaade. Haddaanu saddexdiina idin bedelin, amba in walaalkii ha ahaado, amba sida ha isku ahaadaan, amba oraya walaal ha ahaadaan, amba ilmaadeer ha ahaadaan, haddaanu bedelin adeer mid kaloo Muse Cabdaloo dhaama keente. Muse Cabdalla la waaya, Macali Abukur baa la waayay adeer. Boqol baa jooga Cali Abubakar oo wanaagsan oo madaxa oo isagana magac iyo sharaf soo hoynay, dadkana jeclaysiinaya, dadkana u shaqaynaya jooga adeer. Maxaa ina Gaabush meesha dhigay? Ina Gaabush haddaa Finland ku wada noolaydeen, markii dambena uu nisa galay oo xalala joogay, uu Fahad Yaasiin u shaqaynayay, uu Farmaajo baabuurta feelburuufka xabadda kore u keenayay. Dee adeer markaa iminka ciru u galay meesha ma Soomaaliya? Meesha Soomaaliya ma adeer, qaraxna kama jiro. Cidda wax intaa leeg wax cero loo ilaaliyo, wax culayska intaa leeg madaxtooyada loo saaro oo dadka loogu diidaa adeer ma jiro. Waa kuwii halgamayey, waa kuwii dirriyey, waa kuwii habeen u gura bahalaynayay. Adigu Xamar baad joogtay, kuwii u gura bahalaynayay habeen iyo maalin. War dhaqanka Garxajis maana kamuu jirin kuma jiro, nimaan godob qaadani kuma jiro. Annaga tidha hooyadii wasaan xun carabkaaye.
Magiin baan ciyaar anigu, muxuu iga soo doonaya? Waa naga tag. Yaa kuu gura bahlayna wey. Nin kasta oo Garxajis amba Muuse Cabdalaha amba haamaa kala ahaade amba Cidagalaha han kasta ahaadee oo dadkii ololeynaya habeen iyo maalin guculeynaya siduu Cir madaxweyne noqon la kabuhuu jarayna suunkuu jiray godobta u qaatay. Yaa kuwii maanta haddii meel ay u maraan waayaan oo la yidhaha no, haddaba mid baa dee hadalkii war hadalkaasa ila tegee, hadalkaa ila tegee, aad soo noqdee meesha madaxtooyada niman keliya nimankaasi u raxleeya. War nin waa mucjiso. Iminka magafayaasha manaxayaasha maaragteen halista aan ka sheekanay Garxajis cunay ee qaarna dilayaba. Dee horta in albaabka lagaa celiyo, lagaa furi waayo, lagu diido ilaa Ciro iyagaa ka sokeeye ma xuma, laakiin de waa gacan ku dhiiglayaal iyagu. Dadka dee taargetka u saaran toos bay u dilayaan oo suraynayaan ya. Laakiin mid baa idin haya, waryaadhahan, mid baa idin haya. Nimankani ma maqli jirtay maxaa la odhan jiraa awal? Adigu qof kula dhashay dee xun oo halisa oo iska eegaysid, haddana kula nool oo kula jooga, dee intaas ka ilaalinaysa waad garanaysa. Nimankani sidaa ma aha. Nimankani tolka Garxajis bay eryanayaan iyo dareeraha kale. Nin Habar Awalon baad soo kaxaynaysaa, dhin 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 dhin, mujaahidiintii horead doonaysaa, nimankii waaweynaaye. Adigu nin baad soo kaxaysaa Habar Awala ama Ciise Musaade ama Sacad Musaade, wallaahi iyo bilaahi tale si toosa kabahay biyahay kaa horkeenaya. Biyaha ma doonaysaa? Biyaha ma doonaysaa? Dhidhi dhidhi. Waxaad moodaa ina yaroo jaariyadoo lacag u caasiis ayay kuu noqonayaan. Waa dhukurada, waa nimanka Garxajis sidaa u galaya. Maaragteen qof habar oday nin Habar Awal baad soo koraysa. Ilaahu mu ahaado odayga ganacsada ahaa ee bahalkii oday gacansa. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi naafrixda marka wadankii wareysatid, aad madaxtooyada dadka ugu dhow wareysatid ee warka lagu siiyo, naxdin iyo farxa qosol baa kaa soo hadhay. Oday yaroo la garanayo, ilaahu Muuse Dalabna ha ahaade, ilaahu dee mujaahidkeeni weynaaye, mujaahidiinta waaweynaha iyaga dee Muuse iyo waaweynkaasi waaba halisba. Laakiin qof Habar Awala oo la garanayo baad soo kaxaysanaysa adiga. Markaa haba ku eegaan, saha ku eegaan, ha ku gartaan, laakiin yaad la socotaa? Ayatullaad la socotaa adeero. Say biyo ma doonaysa? Oo soo dhawo mujaahid ay kugu shaqaynayaan baa la yidhi. War waxbaan aragnay oo wallaahi yaa Ilaahaygoogii nimanka hadda waa magafayaasha noocaas ee halista unbaa qoladaasubaa loo keenay. Saasaa lagu horboodaya. Jijijijiji, maxaa doonaysaa? Biyo mise shaa? Jijijijiji. Ya sababasa dabeetana waxay kugu adkaanaysaba odayga yaraa baad soo kaa kaxaysano, waad soo dhaweysanaysaa. Ha ayuu ku jiidi. Meeshu waa halis, meeshu waa magaf. Odaygii yaraa ayuu kaa kici. Hadday kaaga yeedhaan waad raacaysaa siduu Ciro kugu geeyo. Haddaad ka hadhid, dhab inta ku qabtaa bay dabadda ku tuuraya. Yaa markaa odayga yar waa inaad ilaashata sabaysta iyo no kuwa doolar baaba lagu keenaya, lagugu soo dhaweeyay. Odaygaa yar hadday kaaga yeedhaan, laakiin waa inaad odaygaa yar aad soo kaxaysatay waa inaad haysataa. Haddii u yeedhan waa inaad raacdaa. Haddii ilaa istaag kaalay, waan waxbaan kuu sheegin, waa istaagta. Hadday ku idhahaan yara har, waa inaad tar no, hari maayo adeer. Yaa wallaahi haddaad hadhid waxay kaa tuurayaan, dabadday kugu tuuraysa kuna askarta yuu soo gelin garaaca, weliba askartii kuu dhiibaya. Laakiin waxaad ku talagelaysaa odaygaa yar inaad haysatid, aad soo kaxaystee. Albaab laga xidhayaa ma jirto. Askartu xitaa seefafay galaysa marka la garto odayga dha laguna welcome, soo soco, soo soco, soo soco. Saa waxaan ku uri, waxa imika laga cabaadayo ayaa iyo sacab ku tumay, soo dhawow, soo dhawow, ayaa yaa da da saasaa lagugu tumayaa.
Laakiin waa inaad odagaa yar waa inaad ilaashataa weeye. Haddii odagaa yar lagaaga yeedho ood ka dabaddaa lagu, wallahi dhakhtarka weyn hortiisaa lagu dhigaya, dhakhtarka weyn hortiisaa lagu dhigaya. Odayguna hadda markuu yidhaa me, waxaa la odhanayaa meel arrin baan u diran, waxbuu hayaa. Marka waa inaad odagaa wadaad haysataa. War Garxajiso, arrinkaa xogtaa duubta, ninka u tegayo oday yaro Habara wala waa inaad daydayata. Yaa reerkaasi aada loo jecel yahay. Reerka waxaan ku xitaa magafayaasha meesha jooga ee cadowga ah ee dadka sunta ku laynaya, waxaan ku laahi bilaahi tahay saasay ku horboodayeen. Biyaa laguu keenaya, saa lagu fadhiisanaya, saa lagu soo fadhiiso, yaa soo fadhiiso, Ilaahu goosha ha noo keenin, bismillaahi raxmaan raxiim, Ilaahu sabaysa hana tusin, soo fadhiiso adeer, soo fadhiiso, soo fadhiiso adeer, biyo doonaysa, Ilaahu goosha hana tusin jidi saa adigana jaariskaas helaysa. Ya Ilaahu goosha hana tusin, Ilaahu goosha ama adigiiba ha soo fadhiiso adeer, soo fadhiiso, maxaad doonaysaa? Maxaa biyo shaah ya bilaa suna de lama sunaynayo iyaga, lama sunaynayo iyaga. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Ya Ilaahu goosha. Marka meeshaba gooshaa lagaga gabanaya gabad. Ya Garxajisna sun bay ku laynayaan intii hadlaysa. Dhammaan Garxajisku waa bilaa gool, ma ogti? Ninka keliya ee meydkooda qaadi lahaa, ragga keliya afka ku layn lahaa waa nimanka Ciidagala, waa Liibaan iyo Mawliid iyo nimanka iyo Baabulaahi iyo dee Nuceyn Cumar Dool iyo nimanka baasha dhulka la jaraya waa nimanka. Nimankaasina waxay leeyihin maanta nin baynu saareeyo Siciide. Dee imika dawadii marka suntii laga helay Liibaan, dee Ciidagala wuu quustayba. Aniguna si raxmad leh ayaa waxaan uga codsanayaa in Axmed Mooge, adiga waa lagula helay, baabnama joogo, iman maayo Cumar Dolle. Waxaan malaynaya inta dambe kamaba ag dhowo meeshe, laakiin ninka taargetka weyni saaran yahay, laba nin buu taargetka weyni saaran yahay. Waa ninkaas sirta haya 7dii sano, aftahanka la yidhaahdo Liibaan Samatalis, Allah caafiye. Ee way cuneenbe, way dileen isaga sida loo sheegayo wuu dhintabe, naftunbaa ku jirtee. Midda kale dee weligaa idiin sheego, xaasidnimada kaga dareen nimanka meesha jooga. Dayaarad kasta oo soo fadhiisata oo shan kursi ka bannaan inay arkaan way buuxinayaan. Markiiba lacagtay bixinayaan si ay ugu hayaan Hargeysa, si aanu u bixin, siduu halkaa u joogo ayay waxaan ku uri dayaarad kaste way buuxinayaan oo kursi ka bannaanay. Markaa waxay noqonaysaa inta gaadhi lagu gaadhiba qaban maayo de haddii gaadhi lagu inta gaadhi lagu qaado oo dee dhowr sidan si maaha meydkeelisa la eeganayaa, dee Garxajis badan raaco, dad badan raacaan, in Jijka la geeyo dowladaha muslimka meeshay joogaan ee caadiga ee bilaa waxana ya in la geeyaa bay noqonaysaa. Waayo laakiin mid kasta way buuxinayaan, mid kasta way mar alaala markay arkaan bay ayay booking garaynayaan, ayay buuxinayaan. Marka taasaa lagu hayaa, taas dhibta taagna waa taa. Marka waxaan leenahay manaxayaasha Ilaahay, haddaad doonaysaan inaa nimanka jaariska gaadaya doonayaan Ciro la kulmaano, adoo habila Habar Awala meeshaa cid helina maysid, cid ku sii daynaysaana ma jirto. Amba suldaan how, amba caaqil haw, amba wax kale haw, wallay ka tag. In Axmed Moogaa la sii daynaya oo la diiday, ay diidayaan, cid aanay diidaynin ma jirto, cid ay ogolaanayaan ma jirto. Kooxda manaxayaasha meesha haysata, odaygu waa oday wanaagsan, Cabdiraxmaan Ciro waa oday nin naxariis badan, laakiin yaa helaya? Mushkiladda taagan waa taas. Nimanka hadduu doonayo Ciro inaanu fashilmin, hadduu doonayo inuu war nin dadkii reerkiisu kasoo horjeeday, kasoo horjeestay oo Garxajisa kasoo horjeesto, dee guul gaari maayana. Saddexdaa nin banaanka ula baxaanoo loo tuuro, Cabdiraxmaan Ciro wuu fashilmaya. Saddexdaa iyo Somalilaanta kale oon Habar Awal ku jiro waanu eegta. Habar Jeclo waa la mid, Garxajis waa la mid, Arab waa la mid, dadka kale hadalkooduba daa cid gelaysa malaha meesha.
Magafayaashu cidda keliya ay ka baqdaan ay ogolyihiin waxa weeyaan reerka lagu yidhaha Habar Awal. Reerkaa haddaad la kulmaysaan aad doonaysaan qof magac lahoo la garanayo Arab Habar Awala, waa inaad kaxaysataan, amba Cisaada amba Sacda ha ahaade. Dabeetana madaxtooyada marka waa loo banaynayaa, ciidanku safkaas maraya, kaas xitaa lama baadhayo. Marka dee waa nin rubadahaba sitaa tahaye, rubadahaba nin sitaa taha, nin Habar Awoola oo magaca leh hadduu ku raacaad soo heshid, nin rubadahaba sitaa taha. Madaxtooyada markay saddexdii magafe kuu yimaadaan ay ku arkaan, way adiga ay ku gartaan, adiga waxay doonayaan inay ku cunaan ayay doonayaan, dibadda ku tuuraan. Odayga waa la iska dhaadhicinaya: soo dhawow, maxaad doonaysaa? Biyo, shaah, soo fadhiiso, sasa dhag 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 dhag, ha keen. Weliba waa bilaasun, waa bilaasun. Dabeetana oo Cabdiraxmaan madaxweynihii qaar bay ku yidhahan wuu hurdaaba noqda Garxajisa ayay maalin Ilaahay baa geliyey. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan mee wuu hurdaabay, yidhahdeen bax bax, wuu hurdaaye, bax, wuu hurdaabay. Waa wallaahi oo bilaahi oo talaahi wuu hurdaa, bax bay ku yidhi. Magaca Ilaah ka waran, way u diideen. Marka odaygaa iyo been looma sheegin ninka Habar Awala, no, been uma sheegayaan. Cabdiraxmaan mee madaxweynihii shir buu ku jiraa, halkan uu jooga, sug aan usoo sheegne. Waad yara sugaysa intay usoo sheegeen ay u dhiibayaan inaad joogto formation. Ha ka hadhi markaa odaygaa, qofkaad wadatid sidaa ugu dheganow, waa rubadda habaasatid. Inta markaa odayga gacanta saa qofkaad gacanta qabsatid, dee odhan ku odhan hadduu yidhahdo war adiga kugu dhow yidhahdo soo hadh, isagaa odhanaya adeer hakuu soo hadh, waa wada soconnaa, waan wada soconaadaa ayaad ku baxsanaysa. Waa inaad ninka haddii la yidhahdo istaag, waa inaadna istaagta. Haddii la yidhahdo fadhiista, waa inaad fadhiisata. Hadduu u yeedho, waa inaad raacdaa. Ha ka hadhin, ile waxaad ku gelaysaa meesha. Marka hadday kugu dhagaan, wuxuu odhanaya anuu ila socdaaye sii daa, xaggaad ku dhegaysa? Dabeetana ha marka hayse seegina, anuu ila socdaa, hayse seegine, ninkaa waa inaad haysataan oo bakoorada keenan ku hayo tirahda.